Maamulka iyo macalimiinta madrasada Nuurul Islaam ayaa xaflad qalinjabin u qabtay 85 arday oo ka qalinjabisay fasalada shahaadiga ee madrasada Nuurul Islaam. Xafladda qalinjabinta oo si wanaagsan loo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan, waalidiinta ardayda qalinjabinaysay, maamulka iyo macalimiinta iyo weliba mas-uuliyiin ka socotay dowladda ismaamulka Mandheera uu hogaaminayay barasaabka ismaamulka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif oo isagu xafladda qalinjabinta marti sharaf ka ahaa. Ardada Machad Nuurul Islaam ayaa goobta xafladda qalinjabinta waxa ay ku soo bandhigeen bandhigyo la yaab leh oo soo jiitay bulshadii iyo mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay xafladda qalinjabinta ee madrasada Nuurul Islaam.
الله مع سلامي على النبي معلم الأحكام. وبعد هذا النظم وهو الأصغر في الفقه سهل واضح ميسر، فاحفظوا يا بني واحفظي بنيتي وتفهم ما فيه. باب الطهارة وفصل في الوضوء، فيه الشروط ثم ما يفترض، النية العقل مع الإسلام، ماء طهور من سوى الحرام، إزالة المانع من وصوله، وهكذا الخارج من سبيله، والفرض غسل الوجه واليدين، مسح الرأس غسل الرجلين، والفم والأنف من الوجه جعلا، والأذن للرأس كترتيب ولا، واجبه تسمية مع غسل كفين من قيام نوم ليل، ينقض الخارج من سبيله كنجس الكثير لا القليل، ومس فرج دبر أو قبل بيده، وأكل لحم الإبل، وغسل ميت وزوال العقل كالنوم والسوء دواء الجهل، ويمنع المحدث مسح المصحف ومن طواف وصلاة الفارض. فصل الصلاة شرطها الطهور من حدث ونجس وستر، دخول وقت النية والقبلة، تفصيلها تبلغه محله، أركانها تبدأ بالقيام وبعده تكبيرة الإحرام، فاتحة الركوع الاعتدال، سجود للرفع على ما قالوا.
Macalin Cadow waa maamulaha Machad Nuurul Islaam. Waxa uu ka sheekeeyey madrasada Nuurul Islaam iyo marxaladihii kala duwanaa ee madrasada soo martay muddadii ay jirtay.
Waxaan u malaynaa machadkaa ninkii imaado hal saaca daqiiqadu dhex fadhiyo, markuu ka baxo wejigiis waa la garanaya meeshuu ka soo baxay. Marka taasaas ku soo dhowaanaysaan. Haddii aan xoogaho u taabto machadkaas, waxaa la bilaabay 1975 ayaa la bilaabay. Madrase ahaa mabda maxaa ibtidaa'i ah lagu bilaabay. Kadibna marka waxaa imaaday, khayr Allah siiyey, Allaha naxariis geeyey, Sheekh Rashiid ayaa 1980 imaaday. Wuxuu ku daray bare secondary oo acdaadi ahaa iyo thanawi. Waktigaas iyo haddii dhexdood thanawigaas ayaa socdo. Marka dad badanaa ka baxay oo waa laga faa'iiday. Waxaa ka faa'iidaysanaya saddex dowladood: Itoobiya, Soomaaliya iyo Kenya.
Guntii gunaanadkii iyo gabagabadii xafladdaasi waxaa goobtaasi ka hadlay, xafladiina soo xiray barasaabka ismaamulka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif oo isagu bulshadii halkaasi isugu timid kula dardaarmay in ay bartaan xooggana saaraan barashada culuumta sharciga.
Dadkii ardayda oo qalanjabiyeen oo class 6, class 9 iyo class 12, soo maha? Ya 12, 12, 9 iyo 6, soo maheen? Waxaan rabaa inaan idin barakeeyo. Waa dadaasheen. Congratulation, congratulation, congratulation. Mimi na yeye, Township Board na Education Department wameshirikiana na tumeleta 33 tailoring machine. Tunasema waxaan keenay 33, soo ma? Dadkii qalinjabinaya meeqa? 30. Marka kuwa sheekha keenay oo komitiga ay keeneen, programkana ha lagu isticmaalo, waana anigaa siinaynaa insha Allah. Waalidiinta rabaa inaan la hadlo.
Arrimihii tacliinta, arrimaha ku saabsan secondary schoolkii, arrintii fee anigaa bixinayna, soo maha? Ama lamayan arrintii soo mal bixino, school free soo maaha? Lacagtii mar hore waa ku bixi jirteen secondary school, waxaa la socda inaad bixin jirteen 25,000 termka Mandera Secondary, Moi Girls, hata kuwii day school waxaa la bixin jiray 5,000 5,000. Lacagtii iidaheed waxaa rabnaa inaad madrasadan u dadaashiin oo carruurtiin inta ku jirta aad ka bixisiin fees. Culummadan laftoodii cid ay qabaan soo maha, caruur ay qabaan, ma shaqaystaan, dukaanka ma furtaan, salaad subax markay dukadaan intay imaanayaan soo maha, oo sifa caruurtan wax u baraan. Laakiin lacagtii yareedoo la bixinayo 1,000 ama 2,000 waa inaan dadaalo.